Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo sharciga la ansixiyey, laleeyahay waa la ansixiyey, dadka qaarna ay leeyihiin weli lama ansixinoo waa la horgeeyey, miiskuu saaran yahay, in la ansixiyaa la rabaa. Dhowr sharcina waa la tuurayoo waa la iska daayey, lama ansixin. Waxaa weeye, hadda ka hor waa tii aanu Sacdiye ku qaylinaynay iyo islaantii madaxa buurnayd ee taageerka madaxa ku wadatay, naagta buuranee xoogga weyn ee watay qoomuluudka iyo qurunka noogu qarinayay, ma aragta, hay-adahan gudniinka iyo waxaas, ma aragta, wada ayaa waxay ku qariyaan qoomuluudka gudniinka gabdhaha. Haa, gudniinka gabdhaha fircooniga baad maqlaysaa, balaayaana ku dhex huursan, belo ayaa ku dhex huursan. Bal dad Soomaaliyeed oo Islaam sheeganaya oo leh dad Islaam ah intaasoo malyan ayaan mas-uul ka nahay oo xil u haynaa, belay xilka u hayaan iyo dhuuntooda iyo jeebabkooda iyo boorsooyinkeeda, boorsooyinkooda xunxunka ahee marnaaya ee buuxsadeene. Yaa bal dad ka waran dadkii u soo qaadaya wax aan u fiicnayn diintooda iyo akhlaaqiyan iyo, maxaan ku yidhahda, dhaqan, wax walba aan meel ay ku fiican yihiin aana jirin, wax walba ku xun ayay usoo qaadayaan dadkooda. Aakhira kama baqayaan, way iibsadeen aakhiradooda, shilimay siisteen. Ma xishoonayaan, xishoodka shilimay siisteen. Ma sariiganayaan, sariigtii waxay siisteen shilimo. Wejigu ma fiiqmo oo shilimay siisteen wejigoodii. Shaarkoodii waa iska jeexjeexeenoo waa tuureenoo shilimay siisteen. War waxay xeerinayaan oo aan hunguri ahayn malah. Hunguri ayay u gumoobeen, hunguri ayay u bahdilan yihiin dartiis, hunguri dartiis oo ay iyagu samayn karaan, lacag ay iyagu samayn karaan ayay u gumoobeen, lacag bay u gumoobeen. Oo waxaasoo dhan waxay u samaynayaan waa lacag xoogaa suququr ah, suququr natin ah, wax yar. Marka la arko dalkooda nimcada taala, dalkooda barwaaqada taala, laakiin yaa baraya? Yaa ka shaqaysanaya? Yaa dalka hoos u eegaya? Yaa ilbaxnimadaas leh? Yaa xadaaradaas leh? Yaa geesinimadaas leh? Yaa ku dhaca? Ma jirto, ma jirto, ma jirto. Balse waaba la saxiixayaa 90% Turkigow qaado, maxaa la dhahaa, oilkeenna qaado, maxaan ku idhahdaa, gaaskeenna qaado, wax walba. Imaaraadow dahabka qudo qodo, isagoo Imaaraadka dahabka adduunka ugu badan laga soo dhoofiyo oo dalkiisa dahabka laga qodo, adduunka dhan inta looga yimaado laga ganacsado, laga qaato, uu lacag badatay uu siinayo. Halkii garaam 110, $112 ayuu marayaa. Markaasuu dahabkeenni qodanaya, annagoo masaakiin ah oo waxaan haysano jirin oo, maxaan ku idhahdaa, waxa yagii ka baktiyayna oo ragga yagii ay, maxaan ku idhaahdaa, tuugsi ay ka doorteen ayagoo nimco haysta. Tuugsi bahdilay doorteen, bahdil xoogaa yar inuu Imaaraad usoo tuuro, annagoo Imaaraad ka oil badan oo dhulkeenu ka qanisan yahay oo ka xoolo badan oo wax walba dhulkeennana uu, maxaan ku idhahdaa, uu ka fiican yahay haddii lagu beeranayo dhulka iyagu fiican yahay. Aaway hadde, aaway? Caqli baa diiday. Doqon miiran baa Soomaaliya haysata. Raggoodii baa doqmo noqday, iyagiibaa iscunaya, iyagiibaa isdilaya. Markaasaa qoomaluud loo keenaya, markaasaa laleeyahay gabdhaha 18 sano haddaanay ku qaangaarin ma guursan karto. War aaway annaga diinteenni? Annagu diin baan leenahay, diin baan leenahay. Aawe diinteenni? Aawe dhaqankeenni? Waa maxay? Waa maxay waxaan 18 baa lagu qaangaarayaa? War gabadhu haddii xaydka uu ka yimaado waa qaangaar. Wiilku hadday minada ka timaado, yaa uu isku manaamo, waa qaangaar. Hadday biyaha ka yimaadaan waa qaangaar wiilka.
Gabadha hadday dhiigga ka yimaado, xaydka ka yimaado, waa qaangaar, uur bay yeelan kartaa. Wiilkan uur buu u yeeli karaa hadday minadu ka timaado, uu isku manaamo. Marka sidee loo dhihi karaa diinteenna oo noo sheegtay in gabadhu ay qaangaar noqon karto hadduu xaydka ka yimaado, sidee loo dhihi karaa 18 bay ku qaangaari kartaa gabadha, 18 bay ku guursan kartaa? See loo dhihi karaa? Waa Islaam khilaaf wey, Islaam khilaaf, Islaamkaa la khilaafayaa. Marka ma adinkana khilaaftaan dadka nii keenayo waxa dhaqankooda? Maad khilaaftaan waxa, maxaan ku irahdaa, diinna ma haystaane kuwaane, saynis bay caabudaane, qaarna wax ceeba caabudaan ma jirto. Marka maad khilaaftaan adinkuna? Horta mid baa jirto, gabdhihii hore yaa xilliga asxaabtii dadku waxay ku marmarsiyoodaan Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, ceeb isagaa ka nasahane. Waxay ku marmarsiyoodaan gaalada dhahaan 9 jir buu guursaday. Yaa waxaa weeye gabdhihii hore xilliga asxaabta ama dadkii horeba dadka way ka waaweynaayeen, way ka dheerdheeraayeen. Qabuurahooda arka, xabaalahooda eega, dadka way ka waaweynaayeen, wayna ka dheerdheeraayeen. Marka gabdhahan laakiin waa dad yaryar oo gaajo dishay oo bar yar oo jab yar. Marka hadda ma la dhihi karo 10 iyo 12 iyo 11 iyo 9 jir iyo halagu guursado, lama dhihi karo, calasha ayagoo caafimaad ahaan loo turaayo. Waayo waxaan aragnay Yemen riboodyada laga qoro, 80% gabdhaha yaryarka ah, 12, 13 ilaa iyo 14 ilaa iyo, maxaan ku iradaa, 9 jir iyo markay uur qaadaan way dhintaan, way dhintaan. Ma foolan karto gabadhu, kafkeedaa yar, maxaan ku miskaheedaa yar, ilmihii ma dihan karto, ma soo riixi karto, bush ma dhihi karto, way dhimanaysa haddii aanay helin dhakhtar special ah. Intaas caafimaad darradaas darteed waa loo dhihi karaa gabadha ha korto xoogaa, laakiin 18 qasab maaha in lagu qaangaaro. Qaangaarku waa gabadha hadduu xaydka ka yimaado diiniyan Islaamka, wiilkana hadduu manaamo oo biyaha ka yimaadaan waa qaangaar. Marka gabadh uur way qaadi kartaa, micnaheedu waa saas. Marka waxaa weeye dadka maxaa kale, waxaa kaloo la yiri baa, maxaan ku rahdaa, la ansax lasoo hordhigay dadki. Bal ceeb badana, Ilaahayo Rabbiyo Raxmaan, wadankoodii baa lagu dhex gumaysanaya, wadankoodii baa lagu dhex xukumaya oo wixii la raba loo keenaya. Anaa ku biilo weyde. War Soomaaliya, ka xorooba biilka gaalada, ka xorooba biilka Carabta, ka xorooba biilka shisheeyaha, ka xorooba, maxaan ku irahdaa, biilka wadamada kale, ka xorooba. Wax qabsada, shaqaysta, dhulkiina baadha, qota dhulkiina. Arli waaquude hala qarafsado, nin qaroon hela nin qawaax hela, reer barigu saasay dhahaan, arli waaquude hala qarafsado. Marka arli waaquude hala qarafsado, beeraha ha la fasho, kalluunka ha lala soo baxo. Aargoosatada aad arkaysaan waa qaali. Saxanka aargoosatada in yaraa saaran waa 70, 70 wey. Ka warama, waa very healthy, kalluunka waa healthy. Marka baddeennu waa dihan tahay. Waxaa jira luul geed la dhaho, waxaa jira geed kuulo ah oon dhaqmin oon xoqmin oo kuuskuusan oo ku dhex jira bahasha qolofta weyn ee bocoosha dhexdeeda, ha lala soo baxo. Waxaa jiro, maxaa la dhahaa, isheeg, geed cagaaran oo la cuno badda laga helo ayaa jiro. Suushi may dhahaan, suushi ayaa jiro oo la cuno. Soomaaliya waa arki jiray, badda xaaxigeedaa soo qaada, bannaankuu keena, bannaanku iska daadsanaan jiray. Cid dhaqato iyo cid qalajisato iyo cid cunto ma la arag, ma jirto, ma yaqaanaan. Vitamiinuuna leeyahay.
Dhirta Ilaahay badda ka dhex beeray, dhir dawo ah ayaa ku jirta. Beeraha fasha, beeraha qota. Maxaan ku idhahdaa? Ishag xoolaan leenahay, xoolaha sii badiya, sii kobciya, haragooda ka faa'iidaysta. Ha dhoofinina xoolaha, ha dhoofinina iyagoo duuduuban, waayo geeskooda waa muhiim. Alaabta waxaa laga furniture-ada iyo, maaragta, maxaa la dhahaa, alaabta qurxinta, decorationka ayaa laga sameeyaa. Maqaarka haragga waxaa laga sameeyaa kabo, boorsooyin, suumanka dhexda lagu xirto, wax badan ayaa laga sameeyaa. Kuraasi ayaa laga sameeyaa. Waa qaali kuraasida haragga laga sameeya, dadka taajiriinta ku fadhiistaan. Waa healthy. Waxa annaga ka faano ama waxa awal isticmaali jirnay ayaa adduunka haddeer waxay ogaadeen inay yihiin wax caafimaad leh, laakiin annaga waa ka faanaynaa. Marka waxaa weeye, waxaa la yiri, aan u soo noqdo, waxaa ila taraaray dhulka iyo inaan dadkii uga shekeeyo. Waxa weeye, waxaa la yiri ilmaha xor weeye, sir buu yeelan karaa. Ilmaha sir ma yeelan karo. Dhulkan dibadda aan joogno, iskuullada marka naloo yeero, meetingka naloola yeero, waxaa la dhahaa: "Ilmihiina ogaada, waxay ku dhex jiraan ogaada, baara, dadkay la sheekaysanayaan ogaada, safe gareeya ilmihiina." Dad xunxun baa jira, dad xunxun oo aad u xunxun ayaa jira, niman waaweyn oo waayeel ah oo garka caddaadoo duqoobay yaa oo ilmahaaga dhali kara, isticmaali kara ilmahaaga. Waxaas game bay la ciyaarayaan. Ilmaad ilmay moodayaan, ilmo ma aha, waa odayaal waaweyn. Marka ilmaha, ilmihiina dabagala bay ku leeyihiin, qolkooda baaray ku dhahayaan. Cunuga sir buu yeelan karaa. Marka idiin keenayaan adinka inay nii baabi'iyaanay rabaan gaaladan. Gaaladan dad muslin aad tihiin, waxay rabaan inay idin baaba'shaan. Ilmuhu sir ma yeelan karo. Wadamada aan joogno waa been, reer galbeedkaan joognaa, ma yeelan karo ilmuhu sir. Waalidka waa inuu u sheegaa baa lagu leeyahay. Waalidkana waa inuu la sheekaystaa ilmaha. Maxaa maanta lagu dhahay? Maanta maxaa soo aragtay? Maanta maxaan ku dhahay? Maxaa samaysay? Buugtaada itus. Haye, qolkooda baaraana la yiri. Annaga inta boolisna balamiyeen ayaa nala dhahay: "Ilmihiina waxay ku dhex jiraan ogaada." Boolis iyo iskuulka inta nala balamiye, "Ilmihiina ogaadaa" nala yiri. Maxaan ku idhahda? Waxay ku dhex jiraan, waxay samaynayaan, waxay qabanayaan, qolalkooda baara. Yaa marka halkee lagu arkay ilmihiina waa free? Adinku Muslim baa tihiin, haa, ilmihiina free wey. Ilmihiina ha baarina, sir bay yeelan karaan. Xagee lagu arkay? Xagee lagu arkay, lagu maqlay sharci ayaga aanay ku dhaqmina idiin keenayan? Xaasidsana wax waa cadow, cadow wey, cadow ka dhigta waa tiina la yiri, waa cadowe. Waa ujeedaa, waxay rabaan inay ilmihii baaba'aan, qowmuluud iyo lesbian iyo qurun, gaalo iyo kristaan inay raacaan ay rabaan, oo hoojiyaan oo bi'iyaan ilmihii, oy mustaqbal la'aan ku ridaan ayay rabaan. Bal ka warrama inay dalkeennana qaataanay rabaan hadhow markaan baaba'no. Alla idin baabi'i, hoostiina ka hela dheh. Dowladda waa inaanay ansixinin waxaasoo dhan, waa inaanay ansixin, waa inaanay ansixin. Waa in hay'adaha la baaro. Culummada waa u mahad celinaynaa iyo odayaasha waaweyna xishoodka ku dambeeyo. Habray odayaal waaweyn weeye waxa maxaan ku leeyahay, baarlamaanka la leeyahay iyo xildhibaanada. War dowladda dhan waa xildhibaanada. Soomaaliya ma taqaaniin, dowladda aa maqlaysaan waa xildhibaanada. Ayaga xataa madaxweynaha ridi kara, ayagaa ra-iisul wasaaraha ridi kara, powerkaasay leeyihiin. Laakiin aaway? Ma yaqaanaan. Xildhibaan bay maqleen, anaa ku soo doortaa layidhi, anaa ku keensaday. Ma keenin adiga, waxaa keenay qabiila lagu keenay, ciddoodaa keenta meesha. Soo ma keenin? Ciddina uma adeegayaane, Xasan bay u adeegayaan. Ciddi uma adeegayaan, waxay u adeegayaan afarta madaxda ee ka sarreysa ee, maxaan ku irahdaa, waxay u adeegayaan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo wasiiraday u adeegayaan. No, saas ma aha. Powerkiina Allaha idin tuso, awooddiina Allaha idin tuso, xildhibaano.
Waa ridi kartaan Xasan iyo Xamseba, waad ridi kartaan xataa. Iska dhaaf wax kale, waa ridi kartaan. Cod baa u qaadaysaan, waa ridaysaan. Haddii danta dalka aanay wadin iyo dadka, waa iska daawanaysaan. Adinka baa la idin iibsanaya. Shame on you kulligiin, shame baa idin leenahay. Maxaan ku irahdaa? Iisheg, waa la idin iibsanayaa, lacag buu idin siinayaa. Bal ka warrama, weligiin meeshaa soo fadhidaa, mid tagaaya ma leh, mid dhimanaya ma leh xataa. Astaqfirullah, walaa ciil bay kugu dilayaan. Sidee wax walba la idiinku keenaa? Sidee? Haaw, maxaa tihiin adinka? Muslim soo ma tihiin? Soo dad ahaan leh oo, maxaan ku irahdaa, qiimo isla leh soo ma tihiin? Maxaa very cheap idinka dhigay? Waryaa, gaajo yahay, gaajada kala jirin, kulligood waa gaajo. Waryaaya, gaajo Ilaahay idin badin baad isbadeen. Gaajo baas baad qabtaan, gaajo baas baad qabtaan oo quluubta ah. War dalkiina hoos u eega. War Imaaraad uma baahnid, annaga ka dhaqaalo badan, dalkeenna ka qanisan. Aan maarayno dalkeena, tuugnimadan iska daaye oo Ilaahay ka baq. Muslinaa sheeganaysaan. Horta muslimnimada Soomaalida ay sheegtaan, wallaahi bilaahi, waxbaa ka qaldan. Waa maxay waxan? Tuug baa wuxuu ku leeyahay muslim baa ahay, mas-uulaa laga dhigay. Aakhira soo in la weydiinayo mas-uuliyaddaas soo ma oga? Maalkan uu xadaa in la weydiinayo soo ma oga? Ku dhinta oo calaf idinkuguma dambeeyo dheh, calaf ha idinku dambeeyo dheh. Waraanii salaamayaa. Wax aan Islaamka ogolayna ha noo qaadina. Hadalkayga intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Dhaqankeenna iyo diinteenna waxaanay ogolayn ha noo qaadina. Bahdil ma rabno, bahdil is enough, is enough, intaas noogu filan. Adduunku waa ku bahdilanaya. Asalaamu calaykum.